Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya walaalayaal meel kastoo joogtaan. Dabcan muuqaalkaygan dhowr qodob baan ka hadli doonaa insha Allah, afar ama saddex. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa walaalka maragga ku fur, magtana la bixi. Marka xaqiiqda laga hadlayo oo isbihinbihintan iyo iska dabawareegan iyo hebel bay xiga laga baxo, war walaalka maragga ku fur, magtana la bixi. Muuqaalkaygii hore een ku dardaarayay walaashay Habboon, saddex qodob baan ka hadlay. Waa ka koowaad, reer Muqdisho la hadlay, waxaan faray in xaalmarin la siinayo iyo raaligelin. Waa ka labaada, Habboon baan la hadlay, inay raaligelintaa bixisa baan faray. Waa ka saddexaadee, canaasiirtan Cilaaj ku xaraysan baan fariin u diray. Habboon markii ay Muqdisho ka tegtay, dadkii ugu badnaayey ijaafeeyey ee aflagaadeeyey cirdigeeda, sharafteedii, nasabiyaddeeda caayayey ee ummadda ku kici lahaa waxaa ahayn ree xeerta Cilaaj ku xaraysan. Oo anigii lahaa, war gabadha noo daaya, maalintuu qof reer Awdal Soomaalida kala dhex galo maxaad la jijiidataan? Anigii lahaa. Haddii Ilaah kuusima soo daawo muuqaalkii hore intaanay xaaladdu isbedelin. Anigu hal baan idiin sheegayaa. Horta Habboon waan isxaal ognahay, walaashayga yar waana habaryartii. Xilligii laysu kaya bahlagelinayay waan ka kornay haddanu nahay reer Awdal. Reer Awdal, hal baan idiin sheegayaa. War arrinkan showgan gabadha laga baajiyey ma aha ku looga gol lahaa in reer Awdal iyo ama beeshaasi halkaa degan Gadabuursiin lagu xumeeyo. Godobta naga dhexaysa reer Muqdisho ay maxay tahay? Lafa iskuma sidan inagii reer Muqdisho. Yaa inagii reer Muqdisho waxba inooma kala aasna. Ehelnimo, walaalnimo, Soomaalinimo naga dhexaysa. Haddaynu cid aynu aanu la gorgortami karno ama aanu isla aakhira isla gali karno, kuwan xaqeen iyo xorriyadda naga qaaday baan ayaanu la xaaltami lahay. Laakiinse walaal Soomaaliyeed oo koonfur jooga, Soomaalinimadaas naga dhexaysa. Marka reer Awdalo waxaa idin leeyahay, fuufsadan laga soo riixay Cilaajka ilmaad nala fahma. Gabadheena yar waynu qabsannay, reer Muqdishona waanu qabannay. Wixii intaa dhaafsan Awdal iyo Muqdisho wax isku hayaan ma laha. Muqdishona wacdarahan ka dhigno insha Allah, wadna la eegi doontaan inagoo reer Awdala. Waa marka kale, Habboon Ilaaha nabad celiyo. Ehelnimo iyo tolnimo iyo walaalnimo isku xaal ognaaniyo walaashay. Markaa garta ama maragga inaan ku furo damiirkayga ay faray, magtana waa la bixinayaa. Waa walaashay, cid iiga dhowna ma jirto. Laakiinse tolkay ama reer Awdal waxaan farayaa, war xilligii laydinku guuraayey waad ka korteen. Weliba dhallinyarada iyo qaaqlayaashan baraha bulshada ka tawaawacaya ee bila mabda ee hadba halka dhanka dabashu qaada raacayaan la hadlayaa. Waran weyn Cabdiraxmaan Xasan baan ahay, dhashay Ugaas Nuur. Anigoo yar baa niyo koob shax liiga cadin waayo, ciyaal oo 19 18 years jira. Macdala maanta anigoo aabba oo waxa weeyaan talin kara talinayna. Yaa war waxaa idin sheegayaa, yaan laydin bahlagelin walaalaha Soomaaliyeed ee idinku dhex jira, ee aad ku dhex jirtaan, ee caasimaddaa weyn ee Muqdisho weyn degan. Dee inan yaro ma inan yaro 100,000 oo shilin ka qaadataan iyo Cilaajka Samaroon adduun jooga caydiisu waxba iga qaadi mayso iyo aflagaadadiisu. Laakiinse ninka hagaya ee dariiqa saxda kusoo ridayay waa aniga intii la midka hadda ila qiyamka ah. Marka Habboon yar waxaan leeyahay, dhulkaaga Allah ku nabad celiyo, carradaada Allah ku nabad celiyo, gobolkaaga Allah ku nabad celiyo, degaankaaga Allah ku nabad celiyo. Lanooga faa'iidaysan maayo. Habboon baa show laga baajiye. Yaa wax ka weyn baa jira oonu ka dagaalamayno. Habboonna 100 show baa loo qaban doonaa oo intan ka wanaagsan. Muqdishona Awdal baa shidan doonta, Awdal insha Allah. Anigii warsuga iyo Alxamarna waxaan leeyahay liisii diyaar garoobo. Waad jeclahay meel kastoo joogtaan. Laabtan koo kusoo yaraa Awdal anoo dhimanaya.
Ee rashka gaaban leh, ee dhaqankii Oromada leh, midgaankan socodkii Oromaduu leey, dhaqankii Oromaduu leey, waxaan ku uri agagasnimadii Oromaduu leey. Nin Samaroon xaataa dhaqankiisiila maaha, nin Samaroon caarad kule maaha, nin dhaqankii kule maaha. Waryaahe, dhul waxaanu ku soo kornay aabbaha iyo awowgaaba wase ama aanu ka nimid, gabdhuhu ay casiiska yihiin oo gabdhuhu ay magac iyo masab ku leeyihiin. In adeertaaba raaligelin may bixiso. Waryaa, in adeerta iyadoo qaldan baa ayay raggu shafka u garaacdaan Oo yidhaahaan in adeertay baa saxsan, in adeertay raaligelin bixin mayso, in adeertay ma aday kugu baxsan weyday. Nacala aabaha ku yaalla rashka gaaban. Haddii ay bar oo intuu tolkeed u kacay ay maanta ka degaysa dhulkeedii, maxaa ku daba dhigay? Nacala aabaha ku yaalla. Waryaahe, gabdhuhu iyagoo gar daran sawti garta la siin jiray. Nimcaan Gaajo, halkaad ku gaajootay, orodkaad qaaday, gaaja inay ku haysay, orodkaad Boorama ka qaadaad Hargeysa ku gasha. 2 sanaad joogto Hargeysaad ka tagto, orodkaad ka qaadaad Muqdisho ku gasha. Orodkaad Muqdisho ka qaaday baad Jabuuti ku gashay. Kaad Jabuuti ka qaadaad Kenya ku tagtay. Kaad Kenya ka qaaday baad Maraykan ku tagtay. Nacala aabahaagi gaajadu haysay ku yaalla. Gaajo yahay gaajadu dhashay. Kaasaad Awdal State, Awdal State, Awdal State baad ka haysatay. Nacala aabahaa ku yaalla. Xoola iyo xoolaha loo waayay halkay haysatay? Waryaa, calankaa doonta sido, Awdal State sido, war Somaliland sido, Soomaaliya sido, Jabuuti sido, kaa doonta sido. Ma inaadeertaa ayaad maxay haytay ficishanaysaa? Ma inaadeertaabaad ficishanaysaa? Gabadh sawkii loo hiilin jiray inan gumeed yaho, inan gumeed ku dhala. Gabadh sawkii gabadha ragga ay la dhalata sawkii dhagar u geli jiray gabdhaha. War gabdhaha sawkii loo dhagaroobi jiray, gabdhaha sawkii godob loo geli jiray, gabdhaha sawkii wax kasta loo geli jiray. Midgaan yahow gabdhaha aan waxbaa ka aqoon, inan gumeed yahow aan gabadh xeerkeeda garanayn, aan gabadh xeradeeda garanayn, aan gabadh sharafteeda garanayn. Inan gumeed yahow inan gumeed ku dhalay, in adeertaabaa lagugu horbahdilay, in adeertaabaa lagugu hor jiijiiday, in adeertaabaa lagugu horbahdilay, in adeertaabaa nin qayrkaaya oo kareem qasqasa marsaday, nin qayrkaaya oo kareem qasqasa marsadaa in adeertaa kugu horbahdilay. Nacalaa aabaha iyo awowgaagii agagaska ahaa ku yaali. Midgaan yahow midgaantu dhasha. War maxaa taha? Maxaa lagaa sameeyey? Maxaa lagaa sameeyey? Agagas yahow agagaska loo waayay. Waryaahe.
War Isaaq iyo Samaroon hadday isneceb yihiin, Booramaa Isaaq joogaa, Hargeysa Isaaq, Samaroon Hargeysuu joogaa, kuwaasaa isnici lahaa. Lafay sitaan, lafaha hooyadaaba way sidataan, macaanow aabbahaaba way sidataan. Hadalka lafay sitaan adiga malihid. Hadalka uu leeyahay dad baa lafaysita, wallaahi bilaahi tallaa isagu male. Gabadha Dhulbahantaa marba usoo dhiibisa furaha kule. Nimcaano, waxaad tiraahdaa Isaaqii baa lagu kacay, waxaad tiraahdaa sidaa weeye. Gabadha weliba hadday laandheera furaha usoo dhiibi, Xasan Ugaas wey gabadhu. Gabadhu waa Xasan Ugaas. Hadday laandheera ahaan lahayd waan qaadan lahaa. Odhan naag laandheera baa furaha u haysa, Xasan Ugaas baa furaha u haya. Ninka intaa leeg ee sabra sheeganaya, alla yaa naag qurbahayay nigin waska sida. Marka ay waa lasoo istaaraa gabadha dhulaad nimcaa ilaacawe cay Somaliland wax ka sheeg ahaa lafaysitaan.